Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ay ka soo xaadireen xildhibaanada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta lagu meelmariyey islamarkaana lagu ansixiyey labada xeer ee doorashooyinka Somaliland ee 14 iyo 91. Intaan xeerkaasi la ansixin waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Shaqadan maanta aynu ugu weyn aynu qabanaynaa waxa weeye xeer, labadii xeer ee doorashooyin ku saabsanaa ee 14 iyo 91. Waxaad ogeedeen inay dee marxalado badan soo mareen, in badan aada looga soo dooday, aakhirkiina ay halkii u dambeysay marayso. Shalayta waa ogeedeenoo waxaa soo ansixiyey labadaa xeer golaha guurtiga, iyadoo ay ku salaysnayd ansixintoodaasu wadahadallo iyo heshiisyo ay galeen laba guddi oo golayaasha ka tirsan oo wixii ay isla soo afgarteen. Sidaa daraaddeed innaguna maanta waxaynu hor yaalla labadaa xeer in aynu meel marino ama ansixino, ama dee aynu haddii aynu wax ka qabnana aynu diidno. Waxaan doonayaa marka labadii xeer in aynu iyaga bilowno mataqaana hawshoodii. Guurtigu way soo ansixiyeen sidii ay guddigii ka soo shaqaysay labada gole isla garteen bay iyagu gacanta usoo wada taageen oo usoo ansixiyeen. Innagu inaynu sidaa ku ansixinayno iyo in aynu qodob qodob u eegno ayaynu kala dooranayno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xildhibaanadii kala duwanaa ee ka soo qayb galay fadhigaasi waxay ku meelmariyeen codkooda, islamarkaana ku ansixiyeen xeelabada xeer ee 14 iyo sidoo kale 91 oo ay hore u soo ansixiyeen golaha guurtida Somaliland.
Sidii guurtida ugu soo codaysay ciddii oggolay gacanta taaga. Dejiya, dejiya. Haddaan idiin sheego natiijadu waxa weeye, waxay sidii guurtidu ay ku soo codaysay waxa u codeeyey 58, 12na qodob qodob in loogu codeeya ayay u codeeyeen, aniguna ma codeyn. Marka sidaas ayay ku arrintaas ay ku dhammaatay. 58kay raacayna majority-ga ah. Sidaasay ku dhammaadeen labaday xeer hawshoodii. Maanta sidaasaynu ku kala tegaynaa.
Xildhibaan Maxamuud Saalax, saad u aragtaa xildhibaan xeerkan iyo muhiimaddiisa?
Xeerkan oo aan ka mid ahaa guddidii labada gole ee dee soo diyaarisay isfahankiisa iyo in maadaama ay duruufo badani jireen in laysu tanaasulo oo xeerkaasi uu golayaasha maro, aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta dhammaaday oo ay labada goleba uu ka baxay. Madaxweynahana aanu rajaynayno inuu saxiixi doono haddii alla yidhaahdo. Xeerkan waa xeer muhiima, waa xeer dee doorashooyinka iyo deganaanta siyaasadda ee waddanka muhiima.
In golayaashii wuxuun ku heshiiyeen sida la doono ha loo kala duwanaado, ra'yiga la doono bulshadu ha isku hayso, laakiin in dhan loo batay oo dalkii iyo horumarkii iyo qaanuunkii qarankan dhan loo awjaha, aad iyo aad baad markaa umahadsantay.
Nabadgelyada iyo barwaaqadaas ku soconaya, murankii iyo qayladii iyo buuqii iyo waxa weeye waxaan inaga soo afjarnay biidni illahi alkariim. Guul baa inoo rajeynaya.
Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaan ka warran bal.
Waa maalin taariikhiya maanta oo aad iyo aad ka bilaabatay shalay iyo maantaba bisha February, oo maxaanku dhahdaa aan odhan karo waxay ku suntanaan doontaa taariikhda baarlamaanka ka kooban guurtida iyo wakiilada oo maanta si mug iyo miisaan leh u codeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guurtida, waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, golaha wakiiladana oo maanta iyaguna ku raacay ra'yigaa sadiidkaa ee
Khaliil Barra Awraan iyo Siciid Jirde, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.